Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, feedback aada u qurux badan oo runtii soo noqday. Dhinac markaa ka fiirsana, xaqdarrada iyo cuquubada iyo xanuunka uu leey ku tusinaya. Qofna wuxuu uga shidan yahay nolosha iftiinkeeda, qofna wuxuu uga daaran yahay murugta iyo cuquubada iyo dhibka ay leedahay. Qisadan hadda ka hor, gabadha qisada ila soo wadaagtay, hadda ka hor qisaan kasoo gudbiyey. Waxay ahayd gabar hooyo ah, saddex caruur ah lagu furay. Markeedii horena hooyadeed iyo aabeed kala tageen oo kusoo kortay nolol aada u adag kusoo kortay. Markii dambe ninkay guursatana uu ku noqday nin dilaa ah oo dilaya oo rafaadinaya oo silcinaya oo gaajiya rafaad u dilay ayuu ku noqday. Dabadeedna ilmihii lagu furay oo maaragtay, wixii tiri: "Waxaan waaye hooyo, waxaan waaye garab hooyo, garab aabe, garab walaal, qof garab ayaan waayay dhammaantii," ayay tiri. "Saddex cunug ayaan bannaan kula soo dhacay, waxaan u haaya aysan jirin. Ilaahay oo ummadda hooyo aaba iiga dhigay." Silac iyo saxariir iyo rafaad fara badan kadibna Allah subxaana watacaala wuu ugu guulay, ayay tiri. Waagaas aan iisoo gudbinayay, gabadha baraare ayay joogtay, maasha Allah, oo waxay ahayd gabadh markaas noloshu ifaysa, digriga jadwal kale, salaatuleyl dukata, salliga akhrisata, Ilaahay barisa, Ilaahayna irdaha nuurka uu u furayoo ilmaheedii wax u baranayaan, shaqo haysata, markaasoo shaqaysanaysa, silac iyo rafaad fara badan shaqo usoo martay, ilmaheedii iskuulle iyo dugsi u dhiganayaan, noloshooda ay maareystaan, maalinay soo qada iyo maalinay soo quutaan, heer fiican heelkas ay marayeen sukana dambeysay. Marka qisada qaybta kale hadda waxay tahay ninkii ilmahaas gabadhaa ku furay, dayacay, rafaadka faraha badan u geystay, shalay isagoo magac iyo mansab leh, meesha uu degan yahay dowladda uu kamid, nin dowladda ka mid ah, kaaliska arag ah, maasha Allah ahaa, shalay ilmihiisa dayacay, gabadhaa shalay nagta ka hii jiro, garaaci jiray, gaajada iyo rafaadka iyo xanuunka dareensiiyey, markuu Ilaahay iyadii yacni tabantaabay, xaggee aaday cuqubadaas? Adoo maanta xoolo haysta, maanta ilmahaaga biilan karaya, markaad ilmahaaga intaad goyso aadba iyaga dhanba wax aan nooleyn ka soo qaado, cuqubada haggii aadaysaa? Gabadhaa waxay tiri: "Afar qof oo ninkaas uu ka mid yahay ayaa nabsi iyo maaragtay dhibaato badan ii geysteen. Afart Ilaahay baa iiga aaray," bay tiri. "Afartoodiiba Ilaahay ayaa iiga aaray," bay tiri. Marka koowaad aan ku bilaabay, kaliya waxaan ka sheegaynaa ninka, kuwa kale waxaan kusoo koobaynaa saddex qof oo kale, laba rag, laba dumar iyo qof raga oo kale ayaan kusoo koobaynaa, laakiin ninka waa sheegaynaa. Ninka wuxuu ahaa nin shalay, maasha Allah, ladan, xoolo haysta, kaal iska arag ayuu ahaa. Laakiin maanta cuqubadii uu maarata gabadhaas ka galay kasoo baxdayoo, dabadeedna naag uu guursaday oo xalaala, yacni guur xalaala, wax kale waa iska goyn, laakiin guuroo guursadayoo ku dego ma jirin. Ilmo dambe uu dhala hadda maba jirinoo guur ma uusan guursan. Xoolihii way baabi'een, yacni shaqadii way baaba'day, sharaftii magacii waa baabi'een, wax kasta waxay noqdeen dukun daakun, dhulka ayay galeen. Maanta noloshiisa heer aada u hooseeya waaye. Waxay tiri: "Maalin maalmaha ka mid a, anigoo jooga dhulkaygii Soomaaliyeed, meeshii aan ka deganaa, ayaa waxaa soo wacay nin aan isnaqaanay, qaraabo macnaha ama asxaabna aan ahayn, ninkayna ninka ilmaha dhalan ay isku dhawaayeen ayaa isoo wacay. Wuxuu ugu yiri: 'Waxaa rabaa inaan kulanno.' Wiilkiiba waxay tiri waas aragnay, aad buu waxay tiri iigu farxay, yacni sida aan u ekahay iyo sida aan hooyo kartilo u ahay. Wuxuu yidhaa: 'Heedhe naa, waxaan islahaa way baaba'day oo nolosha ayaa maaragtay ciishay, oo ma adigan qurux badnaaday, wax yar wax yar oo macno lahayn bad xoogaa qayiranta maahane, gabar yar oo 15 jir ayaad noqotay.' Mase ilmaheediioo garbaheeda taagan oo kaaliska araga. Cunuga ugu weyni waa 15 jir, cunugeeda curadka ah. Kan igu yaryar hadda waa 12 jir, mu waa 3, kan kalena waa udhexeeya dee, maasha Allah. Marka ilmihii Ilaahayba maaragtay nolol qurux badan gelshay. Maamadii gabadhii siday ugu rafaadaysay ilmaheed, ugu harjadaysay, ninkii wuxuu ii sheegay, bay tiri, in ninkii nolosha u ka dhacay, inuu ninkii rafaaday, in magac iyo mansab iyo xoolo iyo sharaf iyo guur iyo xaas midna aysan jirin, guurkaa dambe uusan arag, xaaskaa dambe uusan helin, ilmakaa dambe warkood iska badaa. Maantana uuba yahay qof nolosha ka dhacay oo baadiyaha meel intuu beer ka samaysto, beerta isaga rafaadsano, yacni nolosha uu maanta ku jiraba waxa nolosha uu ka dhacay. Subxaan Allah.
Haddaba waxaan anigu maana u geysan dhib, maana sirxin, wax dhibaato maana u geysanin. Walaala, iska cafi, adiga nolosha ku qurux badnaata, saanaad u eg tahay, sidaanaad u taallaa. Haddaba anigu waxaan eriya tiri ma aanan dhibaato u geysanine, cuqubadu ilmihiisa ka galay ayaa haysata, wax kale ma ahan. Anigoo maarata gurigiisa u joogo, gurigu u dhaqaya, ayuu garaaci jiray, ayuu gaajo ii diri jiray, anigoo umul ayaan ku baahan jiray. Ilaahay cuqubadaasoo dhan intay aadaysaa? Imise ayaan oynayaan eriyay tiri, aan duhur oynaay, aan casri oynaay, aan maalin oynaay, aan habeen oynaay, imise ayaan ku qaylinayay bay tiri. Ilaahayow, ninkanba waad iiga aareynin, Ilaahayow, ninkanba waad iiga aareynin, Ilaahow, goormaad iiga aari doontaa? Geerma meeqa ayaan lahaayay tiri. Mataqaanaa, cuqubadiibaa irdaha kasoo heshay. Nin kale ayaa jiray oo isaguna aada iigu dhow macnaha, oo dhihi jiray gabadhan yacni ha siiso ilmaha reerkii dhalay, ha fogeyso ilmo ninkii dhalay uu yahay cabtooy, ilmo ninkii dhalay uu sidan yahay, dadka ugu dhow ku jira. Waxay tiri isagana wuxuu noqday seegseeg, shaqa la-aan, waxba qabsanaynin, hadduu helana aan baraka lahayn, aan guur haysan, aan nolol haysan ayuu noqday. Gabar kale ayaa dhihi jirtay mar walba, yacni ninkani waa nin saasa, waxaas iyo waxaas uu sameeyaa, kan iyo kan ayuu yeelaa, sidan sidan ayuu yeelay, kan ayuu ku sameeyey. Iyadana waxay tahay rafaad fara badan ayay martay. Mid kale oo iyaduna dadka iigu dhow halkaa iigu jiri jirtay, iyadana maanta rafaadka anigu soo maray ka daran bay wax ku korinaysaa, oo waxay ilmihii lagu furay oo silac. War afar qof oo nolosha isoo ciilay, afartiib Ilaahay baa iiga aaray bay tiri. Aniguna maanta waxaan marayaa alxamdulilaah, Ilaahay baa ii nimceeyay ayay tiri. Ilmahayga dhib badan ayaan u maray ayay tiri, wax badan ayaan ilmahayga uga samray ama aan uga tegay bay tiri. Runta markaan idiin sheego, qofka markuu sheeko kula wadaagayo ama wax kuu soo daynayo, sheekadiisa waa la qiyaasaa, wuu si fiican ayaa loo dhuuxaa. Qofka waxaa jiraan erayo markuu ku yiraahdo ku taabanaya, erayo waxaa jiraan saameyn lama meel kaa taabanaya. Gabadhan iyo gabar horeba erayadan way iga saameeyeen. Gabadhaa hore gabar la qabo oo ninkeedii jooga ayay ahayd, laakiin nolosha ciil badan ku tusay gabadhaa. Laakiin waxay tiri anigoo maanta, waxay tiri, dhalinyaro ah, qurux badan, ilmahaygii korsanaya, meel kastoon u galo ilmahayga waxaan u raadi jiray wax xalaal ah. Weligay wax xaaraan ilmahayga ma siin ayay tiri, wax xaaraan ah ilmahayga ma siinin. Maalintii aniga ilmahaas laygu furay oo laygu dayriyey ilaa maanta inta ka dhexeeda $150 ayuu ninkaa igu sheegtaa ayay tiri. In saas tiri waan jeclahay, mar boqola iyo mar 50 tiriyaan jecla yaa. Mar walbana lacagtaas waxay tiri ilmaha inaan wax ugu qabto oo maaragta shay wax sida baaskiil oo kale waxyaabo aan ugu qabto maahane inay cunaan runtii waan ka ilaaliyey. Sida aniguba aan ugu ilaalinayo xaaraan aan ugu ilaalinayo oo xalaasha aan ugu doorayo oo shay aan ogaha maanta meeshuu iga soo galay aan ku maarata ku nooleynayo, sifo Ilaahay berri uu iga dhigo ilmo aada u wanaagsan. Anigoo waxay ti dhalinyaro ah, anigoo maanta dareenkayga joogo, anigoo hamad i hayso, anigoo maanta nin xalaal ah iyo guur u baahan ayaan ilmahayga u sabrayay tiri. Anigoo maanta inaan nin xalaala guursado diyaar u ah, hamigiina u haya, ayaan Isniin iyo Khamiis soomi jiray ayay tiri, sifo aan guur oo dhan iskaga dhaafo. Shukaansi ayaan iska dhaafay, haasaawo iyo sheeko ayaan xagga iska dhigay, maadaama maanta aniga dareenkayga iyo ilmahayga waxqabadka isku meel aysan gelaynin. Nina kii hore ha iga ahaado ayaan markasta lahaa. Markastana waxay tiri hamigii iyo dareenka aan qabay oo aan maanta gabar yacni asaagay ah ama dhalinyaro aan u ahay oo nin xalaala aan guursan karo, aan heli karo, aan maaragta maanta u baahanahay. Haddana waxaan dhihi jiray bay tiri, afar qof oo bilaa mas-uul ah qofka qaadanaya yaa waa intuu joogaa? Haddaan guursan lahaa lacala ilmahayga iyo aniga afar qof aan isku nahay, afar qof oo bilaa mas-uul ah oo maanta cid daba socoto iyo cid maarata aysan jirin qofka qaadanaya ayuu yahay. Maanta Ilaahay noloshu waa ii qurxiyey aniga. Rafaadkii faraha badnaa wixii aan soo mar waa kasoo gudbay, waa kasoo gudbay bay tiri. Gabdhaha anigoo kale ah ilmaha lagu furay ama ha laga dhintay, ha lagu dayriyo wixii dhalay markuu qofkaa dhinto family leeyihin soo maa, ha lagugu dayriyo ama ha lagu furo oo sidaanoo kale xitaa kugu dhacdee, calaacalka iyo sheekada iyo shukaansiga iyo micno darrada iyo nin maqaayad loo raac iyo nin xagga loo raac iyo nin xagga wax lagala soo cabo Waxaa iska daaya, ayay tiri. Aniga xan baan iska daayay, tiri. Xan xaggan iska dhigay, sheeko xaggan iska dhigay, haasaabo xaggan iska dhigay, salligayga, cibaadadeyda, shaqadeyda, ilmahayga aan waqti ku bixiyaa, tiri, bes. Ilaahayna arrinkayga wuxuu iiga dhigay mid aada la yaabaysa quruxdiisa. Aniga iyaa Ilaahay nuur dadka iga tusay, bay tiri. Qof kasta, walaale waa nuureysaa, walaale waa qurux badan tahay, walaale sidan ayaa tahay, Ilaahay baa kuu nimceeyey. Ma oga sirta ka dambaysa, ayay tiri, oo ah salliga nebiga, istikfaarta, xawqalada, salaatuleylka, hubkaasoo dhan oo aan anigu ka dhigtay garab iyo gaashaan. Cid kale oo maanta isoo garab qabatay oo saaxiibo wanaagsan Ilaahay isii aan ahayn iyo Allihii i uuntay, Allihii i uuntay kasoo koobna kasoo gudubno, saaxiibo wanaagsan ee Ilaahay isiiyey, bay tiri. Heer waxaan marayaa maanta aan markaan hamiyo inaan caawa banaanka ilmihii casho kasoo siiyo, anoo weliba shilin haysa, in qalbiga iga soo gasho ay lacagtu teleefonka kusoo dhacdo iyadoo meel ka timid aan la aqoonin iyo cid iisoo dartay midna aan la garanaynin ayaan marayaa, ayay tiri. Anigu maanta xaalkaasaan taaganahay. Ninkii shalay lacagta iigu faanayey, shalay garaacayay, gaajada iigu dilaayay, xoola isagoo haysta, isagoo magac iyo maamuus leh, intaasna igu sameeyana, maanta qada quraacasha ayuusan haysan, qada quraacasho ayuusan haysan. Ma fahantay? Iska kee caafi ayuu yidhi, tiri. Wiilka markuu u yimaado soo booqday, ninkii ayuu wacay, wuuna ila hadashiiyey. Wuxuu yidhi, iska kee cafi. Waxaan dhihi, tiri, aniga anoo umul ayaan kugu gaajooday, intaas marad dhibaato ii geysatay, ilmo ayaad igu dayrisay, cid garab aan u haysta aan la arag. Aniga waxa waaye Ilaahay hortiisa unbaan ku xisaabtamaynaa. Marka feedbacka horta dhinac waa ka qurux badan yahayo. Waa gabadhan xan iyo qiila waqaale iyo sheeko macna daraa iyo naag sheekadeed iyo ka tagtay qofnimadeeda iyo Ilaahay markuu ay tala saaratay la soo baxday. Ilaahayna afkan inuu jeexa mar anaa idiin sheegayoo irsaaqaduu ku ridi lahayn ou qoray anaa idiin sheegay. Laakiin dee waxa waxay u baahan yihiin usabir iyo raadsasho iyo inaad karti yeelato iyo inaad qiila waqaala ka tagto iyo inaad dadka warkooda dhinac iska dhigto ayay maaragtay ay tahay, soo maahan? Markaas subxaan Allah, maanta waxay tiri waxa ii dhiman oo keliya waxa waaye inaan maanta anigu hoy aan leeyahay aan dhisto, inaan cimrada aado iyo inaan sooj xalaal ah oo wanaagsan aan helo. Saddexdaas shay ayaa maanta ii dhimanay, tiri. Ilmahayga waanu guur seegay, dhib iyo rafaad badanna waan u maray, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Maanta hooyo ila korida ma jirto, aabe ila koriye ma jiro, walaal ila koriye ma jiro, qof garab istaagay ma jiro. Dhammaan dadkii waa iska dareemi karaahoo dadku Soomaalidu reer quraac iyo reer qansaxay u kala baxaan. Oo maanta haddaad lacala nin reer quraaca guursado, reer qansaxa waxaa lagu leeyahay haddaa kala tagtaan ilmihiisa sii ama la dhimo waa lagu dhahayaa. Anoo shalay kusoo koray waalidkaygu kala tegay, meel cidlaa kusoo koray oo nolol fiican oo raaxala aan kusoo korin, haddana aan waalid helin, yacni haddana noloshan kala galay, yacni wax walba waxay noqdeen ka daro dibi dhal ayay noqdeen. Laakiin maanta aniga alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahay nolosha wuu ii qurxiyey, wuuna ii nuuriyey. Balse ninkaa akhbaarta iga soo gaartay iyo cuqubadaa ku dhacday ayaan waxaan dareemay afar qof oo idulmisay noloshaydu Ilaah iga aaray. Aad baan ugu faraxsanahay, bay tiri, aad ayaan ugu faraxsanahay. Gabar walba maanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay alaacalka iyo doqnimada iska dhaafto oo Ilaahay ku uunto, arrinkaaga u dhiibato, ilmahaaga dhexda u xiro, xalaal quudo, xalaal korso. Xalaal barqaa la quuto, ma maqasho? Xalaal barqa ayaa la quutaa, yacni meel cad ayaa lagu quutaa, ma maqlino? Ilmahaaga xalaal ku korso, dhexda u xiro, qof kartila noqo, war iyo qof raac iyo sheeko iyo hasaabo beena iyo wax kaa soo gelin xagga iska dhig ayay ku leedahay. Ya iigu soo duceeya, ayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ama Kacbada uu geeyo, intaan xajkaa teginna inuu Ilaahay igu irsaaqo sawj xalaal ah, xajka ii wada, i dawaafiyo, inuu Ilaahay ii sahlo oo yacni uu Ilaahay igu irsaaqo, iisoo duceeya, ayay tiri. Dabadeedna inuu Ilaahay intaan xajka ku maqanahay ama Kacbada meelaha cimrada aan ku maqanahay oo Ilaahay ubad igu irsaaqo, anigoo uur leh, sawj fiican haysta, aan kasoo laabto beydka Ilaahay, halaysoo duceeye, ayay tiri. Usoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intay jecesho jannada uu inta midigta ka saaro, inuu Ilaahay marna uusan hoos u celin.
Inuu Ilaahay sida quruxda badan ee maanta Ilaahay u aqoonsatay, ee ilmaheeda ku korsatay, ee qiila waqaala uga dheeraatay, inuu usii laba jibaaro Ilaahay, maantana ay ku guuleysato mar kale nolosha hamiga ay ka leedahay. Qof walbana waxaan leeyahay, haddii adigu aada dhulka iska qaado ood adigu sharaftaada Ilaahay uu ku siiyey aada Allah la hoos gasho ood bili-aadanka la dheeraato, subxaan Allah, wallaahi Ilaahay waa ku kalkaala, waana ku garab qabanayaa, nolosha mid uu quruxda badanna uu ku gelinaya, uu ku gaarsiinayaa. Laakiin haddii aad 90-ka dad iyo qiila waqaala iyo waran wax kuutin aad daba taagnaato, waxaad ogaataa inaadan helaynin weji, inaadan helaynin nolol qurux badan, inaadan helin ilmo fiican intaba ogaaw. Maasha Allah, Ilaahayna wuu u aaray, feedback qurux badan kasoo celisay. Waxaan rajeynaya yomil meel ayaana iyada nolosha usii qurux badnaatay, sawj fiican heshay, cimrada tagtay, soo xajisay, beyd iyadoo ay leedahay Ilaahay ku sugato dhex fadhisa, inay mar saddexaad qasidan la sootaan rajeynaya insha Allah. Gabar walba oo noocaas maarata maanta maraysa, ha ku dhiira gabadha dhiirgelin ha ka dhigato qisadeeda. Tii hore waxaan jeclay inaan biinka kuu qabto, tanna hadduu Alla idmo waaba tanaa, si fiican u daawada, dhiirigelin ha idiin noqoto. Gabarya Ilaahay isku xir bay tiri, oo Ilaahay arrinkaaga u sheego, oo baahida Alla u sheego, oo cid bili-aadan ha baryin. Weligay cid bili-aadan ma barin ayay tiri, haddana maanta wixii qalbigayga kusoo dhaca oo aan damco Ilaahay baa isoo gelina ayay tiri, cidduu doon ha iga soo gelshee. Marka maasha Allah, waa ugu faraxsanahay, waana ugu duceyna, waana ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ou maaragtay garab qabto sida uu garab qabto shalay oo nolosha ugu dhammaystiro. Gabar kaloo maalin waxaa jirtay ereyga hadda aan ka dhawaajiyey erey lamid ah igu tiri. Waa gabar ninkeeda joogo, waa gabar la qabo oo ninka u joogo oo biilayo, ayaa waxaa dhacay intuu naag kala guursaday. Labada qof yacni nolol waxaa ka dhexeysa Ilaahay uu iskugu dara ayaa ka dhexeysa. Isagoo jooga oo aan maqnayn ayuu gabadhii sariirta uga haajiray, waa ka haajiray no. Asagu naa kale uu haystaayo, de meel kale ayuu maarata haystaaye, gabadhan Ilaahay wax ugu daray noloshaa wuu uga haajiray. Qofkaasi maanta hadduu dhibaato galo, shaydaanku waxa waaye mar walba dadka wuu ag taagan yahay, wuu u dhow yahay. Ciil badan iyo wax badan markaad dareento ama yacni qofka waa dareemi kartaa waxaan ka hadlay, dabcan qofka aqliga oo dhan wuu dareemi karaaye. Xataas qofkii loo ciilo, bal ka warrado maanta dhibaato ku dhaco, yaa iskale dembigaas? Yaa iskale? Ragga Ilaahay wax badan waa kula xisaabtamaya aakhiro, dumarkana sidoo kale, laakiin ragga aad inay u taxadaran ayaa la rabaa. Si kasta oo maanta aad nolol kale u samaysatay, qoftaan adiga maahan qof aad adigu samaysato, gacanta ku samaysatay oo aad ugu talagasho inay meesha ku taagnaato maahan. Waa qof Ilaahay samaystay, waa qof hadaf iyo nolol Ilaahay isugu keen daro, Ilaahay isugu keen keeno waaye. Sharciga Ilaahay wixii uu baneeyena in laga xishoodo runtii, in Allaha laa yastaxyi. Marka Ilaahay subxana wataala laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Qofkii maanta saan oo kale oo maanta madax bannaan oo dhib kasta rafaad kasta ha maree, dareenkiisa maanta xakameeya oo isiri Alleelahay maanta meelaad dareenkaaga ku fushata mahaysatide, soon oo sidan yeel yiraahda oo Alla kacabsi iyo inuu Ilaahay u noqdo iyo asagu yacni Ilaahay baaba qofkaas maaragtay u keenaya, u xalinaya. Laakiin qofkii isagoo haysta, qofkii Ilaahay nolosha ugu daray, hadduuba saan u sameeyo, iyadana waa ciil iyo xanuun kale waaye. Marnaba isagana Alla ma dayacayo, ha ogaadaan. Soo dhawaada walaalahay qaxda, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Fikradaha quruxda badan iyo maaragtay dhiirigelintaas hala qaato, gabadhaasna ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay nolosha intii ka rabta u dhammaystiro. Soo dhawaada, like, share, commentiga waa xaggeena. Wixii qisaa iyo wixii dhiirigelin nala soo wadaaga insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.